Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayna weeliyaan wasiir ku-xigeenka cadaaladda Yuusuf Aflahaar, wasiiru dowlaha warfaafinta Maxamed Axmed Boocame iyo xildhibaan Xasan Cumar oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa si diran loogu soo dhoweeyey deegaanada Dalyare iyo Gambadhe. Waxaana soo dhoweynta wafdigani ka qayb qaadanaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanadani. Odayaal, cuqaal, waxgarad iyo haweenka deegaanadani ayaa ka dhawaajiyey inay cod iyo cuduudba la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Kulmiye annagu waanu taageersannahay, waanu taageersannahay haddaanu nahay.
Yar xusbiga Kulmiye ayaannu taageeraynaa, ayaan dhallinyaradii u soo saaray ciyaaro iyo wixii ay ku darayaan ayay samaynayaan. Waxaan taageeraynaa xisbiga Kulmin haddaannu nahay kooxda dhallinyarada Rugsan.
Waxaanu taageero buuxda u haynaa xisbiga Kulmiye, annagoon ku raacin wax qabyaalada ama lacaga ee ku raacnay horumarkuu qabtay dalka iyo dalkiisa.
Taariikh u ah reer Dalyare sida weyn ee cududda leh ee amniga leh ee sharafta leh ay ugu muujiyeen xisbigooda Kulmiye inay taageersan yihiin.
Waxaan rabnaa waxaan dadku odhanayaana waa isku wada mid. Keliya waxaynu isku raacsannahay si aynu ugu soo bannaan baxnay inaynu maalinta dambe ee codka la bixinayo qof walowba meesha aad codkaaga ku ridayso inaad laba jeer ka fikirtaa la rabaa. Sidaa aynu u soo baxnay waa inaynu codka u siinaa Kulmiye.
Taageerada iyo rabitaanka xusbiga waa caddaynaynaa oo waa ku noqnoqonaynaa. Waxaannu u taagannahay xusbiga taageeradiisa.
Wax arag maaha, beryahan waxaa nagu soo noqnoqonayey, maxaan ku idhaahdaayey, xusbiyo kale waxba kama jiraan. Sahan baannu gallay, sahankaannu deegaanka iyo degmada iyo dadka u gallay haddaannu nahay waxgaradka, odayaasha, guddoomiyaha xafiiska. Waxaannu qaadannay Kulmiye, waxaannu ku qaadannay waxqabadka, waxaannu ku qaadannay horumarka, waxaannu ku qaadannay mustaqbalka. Haddaannu nahay Gambadhe, Dalyare, deegaanka beesha Jaamac Siyaad, waxaannu nahay Kulmiye. Wixii nagu soo dhuntay waxaannu leenahay waxba idiinma hayno.
Codka yaga waxaannu siinaynaa haddaannu nahay reer Gambadhe iyo Dalyare, waxaannu siinaynaa Kulmiye. Shan qodob baanuna ku siinaynaa Kulmiye. Waxaa weeye qodobka koowaad, nabadgelyadii uu ka shaqeeyey Bahararsame iyo Qayaadeed, tii Sacad Yoonis iyo Biciide, waxqabadka dalka iyo dadkaba wuxuu qabtay. Waxaannu kaloo ku dooranaynaa wax dalka sidaa wuxuu ku qabtay raggii ka horreeyey Kulmiye dowladda u shaqaynayey ee madaxweynayaasha ahaa. Sidii Kulmiye wuxuu qabtay xusbigaasi nin wuxuu qabtay ma jiro. Wuxuu sameeyey laamiyo, wuxuu sameeyey iskuullo, dhul badanoo badan, dhul kalena lasii mari doono. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u taageerayna haddaanu nahay reer Gambadhe xusbiga Kulmiye.
Ugu faraxsannahay, idinku mahadnaqaynaa aad iyo aad aanu idinku aad iyo aadaan kalsooni noogu dhalisay sida aad xusbigan u taageerteen oo u soo baxdeen ee maanta u caddayseen, maanta aad u caddayseen meesha aad u jeeddaan, meesha siyaasaddiinnu tahay, meesha taageeradiinnu ay taallo iyo inaad fahanteen. Aad waxaannu u fahamsannahay inaad fahanteen xaqiiqadu waxay tahay.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, deegaanka Gambadhe ee gobol.